Waxay ku horeyn doontaa warbixin uu ina siiyo wasiirku oo kooban oo ah shaqada guud ee wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyo wixii warbixin ah oo marka hore wasiirku ina siiyo. Intaasi markay dhammaato, mudanayaashu waxay soo jeedin doonaan su'aalahooda. Su'aalaha waxaa ka jawaabi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Haddii uu u baahdo tafaasiir dheeraada, waxa uu u igman karaa ama uu su'aasha tafsiir dheeraada u gudbin karaa agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wixii technical ah, wixii policy ah iyo siyaasadda waxaa iskale wasiirka, laakiin wixii technical xaq buu u leeyahay inuu wasiirku u gudbiyo oo u delegate gareeyo xubnaha kale ee la socda. Haddii Ilaahay idmo, si asluubaysan aynu wasaare u soo qoranno, hadalladeena u soo gudbino haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada iyo aad ugula dardaarmayaa mudanayaasha fadhiya, marka laga reebo qof aan anigu fasax siiyo, inta ay socoto qofna inaanu kici karin, dabaddana u bixi karin haddii Ilaahay idmo. Oo qofku maadaama uu isagu rabo inuu uu su'aal weydiiyo, waxaa xaq loogu leeyahay isna inuu dhegaysto inta kale su'aalahooda iyo aaraada wasaaraddu soo gudbinaysa xaq loogu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka oo warbixin ina siiya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kusoo dhawow, mudane wasiir. Sheekh Axmed Dayib Aadan wuu soo noqonayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oo fur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasaaradda waxbarashada ee ila socotay, warbaahinta iyo howlwadeennada golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee shirguddoon iyo hoggaankooda shirguddoonka in ayna siiyaan fursaddan aanu ku jeedino warbixin kooban, wixii macluumaada ama su'aale markaa xubnaha golaha wakiiladu na weydiinayaana aanu ugaga jawaabno, oo runtii fursad muhiima noo ah wasaarad ahaan. Marka hore, sida aynu ognahay, wasaaradaha mid waliba waxay leedahay hawl gaara iyo waajibaad ay qaranka u hayso. Wasaaradda waxbarashada waajibaadka ay qaranka u hayso waxaa waajibiyey faqra qodobka 15aad ee dastuurka, faqradihiisa kala duwan, xeerka waxbarashada iyo xeerka kala xadaynta awoodaha iyo laamaha dowladda. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay dejisay qorshe ay ku shaqayso oo shantii sanaba mar dib u eegis lagu sameeyo, oo ujeeddadu tahay sidii loo gaari lahaa waajibaadka ay xeerarka iyo siyaasadaha qaranku ay ku waajibiyeen. Sidaa awgeed wasaaraddu nidaamkaa ay dejisay wuxuu higsanayaa saddex himilo oo kala ah: himilada koowaad oo ah fidinta waxbarashada, ta labaad oo ah tayeynta waxbarashada, iyo ta saddexaad oo ah maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Si loo gaadho himilooyinka iyo waajibaadka, qaab dhismeedka wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaadhi lahaa maaragtay himilooyinka. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, markaa himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya. Oo tusaale ahaan himilada fidinta sidii loo gaari lahaa waxaa ka shaqeeya waaxda tooska waxbarashada tooska, waaxda waxbarashada dadban, waaxda farsamada gacanta, waaxda dheelitirka waxbarashada, akadeemiga af Soomaaliga iyo waaxda daryeelka shaqaalaha iyo ardayda. Waaxda tayeyntana waxaa ka shaqeeya, himilada tayeyntana waxaa ka shaqeeya waaxda taya dhowrka, xafiiska imtixaanaadka, kuliyadda tababarka macallimiinta, xafiiska horumarinta manaahijta iyo waaxda cilmi baadhista iyo curinta. Maamul wanaagga iyo maamul wadaaggana waxaa ka shaqeeya waaxda qorsheynta, cududa shaqaalaha, xidhiidhka gobollada Iyo maamul daadejinta, diiwaangelinta iyo liisamada iyo xog isgaadhsiinta. Guud ahaan waxaa Somaliland xeerka waxbarashadu wuxuu u qaybiyey heerar kala duwan oo ah barbaarinta dugsiyada heerka koowaad ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Jaamacadaha markaa waxaa xukuma wasaarad ahaan, siyaasad ahaan way u hoos timaadaa, laakiin waxaa si toosa hawshaa u qaabilsan Komishanka Tacliinta Sare. Wasaaradduna dee siyaasad ahaan iyadaa mas-uulka ah. Marka detailska waxbarashadaynu halkan aynu ku wadaagaynaa wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo dugsiga sare, maadaama ay waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu ay fulinta intaa si toosa ay ugu shaqo leedahay, Komishanka Tacliinta Sarena ay qaabilsan yihiin maaragtay jaamacadaha iyo heerkaa labaad. Somaliland waxaa guud ahaan maca jaamacadaha marka lagu daro 500,000 oo arday ayaa wax ka dhigta oo u kala baxa 18,000 oo barbaarinta ah, 350,000 wax yar baa ka dhiman oo ah dugsiyada hoose dhexe, 4,000 oo aqoon darsad ah ama waxaan la idhahdo alternative education, iyo 74,000 oo dugsi sare ah. Marka la isku inta hadhayna waa intii jaamacadaha. Goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa iyo dugsi sare ku yaalaana waxa weeye 2,292. Waxaana diiwaan gashan 31 jaamacadood. Shaqaalaha ka shaqeeya ee public iyo private ba ka shaqeeya marka la isku daro waa 13,703. 733 waxay ka shaqeeyaan barbaarinta, 10,367na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada hoose dhexe, 2,600na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada sare. Labadii sane ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu waxay ama iyadu si toosa ha u dhisto ama cid kale hala kaashato, waxaa la dhisay 163 goobood waxbarasho. Marka goobo waxbarasho markaynu leenahay, ilaa barbaarin ilaa iyo dug sare ku jira, librariyada ayaa iyaguna intaa dheer. Waxaa jira 153 iskuul oo nutritional feeding lagu support gareeyo rural areada ama miyiga u badan, si aanay ardaydu waxbarashada tayadooda loo soo kordhiyo loona soo jiito tiro badan. Waxaa miisaaniyadda kab laga siiyaa 48 dugsi oo isugu jira shan xarumood oo kuwa agoomaha ah, 31 dugsi oo hooy ah, iyo toddoba iskuul oo baahiyaha gaarka ah, iyo shan iskuul farsamo gacmeed. Saddexdaa criteria baa ayaa baahida lagu siiyaa dugsiyada publica ee ama xarun agoomeed ee hooy ah ama hooy ah ay ardaydu sexdaan ama farsamo gacmeed ah ama baahiyaha gaarka ah. Waxaa labadaas sano deeq waxbarasho la siiyey 560 arday. Waxaa kaloon samaynay dhulkeena miyigaa reer guuraaga marba guurguura qaabkii waxbarasho loo gaadhsiin lahaa. Intaa imika aan sheegayaa waxa weeye fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay. Iskuulladaa la dhisay dad badan baanay waxbarashadooda waxba ku biirinayna. Waxaa ka mid ah reer miyiga guura, waxaa kaloo ka mid ah dhaqata beeraleyda filiqsan ee aan reer walba loo dhisi karayn iskuul. Waxaanu qaybinay qaab cusub oo ah casharadii oo aanu ku duubnay tablet qoraxda ku shaqeeya oo aan internet iyo light midna u baahnayn, oo casharadii lagu duubay oo dhan fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad, oo tijaabo ahaan loogu qaybiyey maaragtay degsimooyin miyi ah, oo dabeetana imika qiimeyn lagu sameynayo miyiga waxbarashada saama lagu gaadhsiin karaa. Haddii ay hir gasho, waxay noqonaysaa in markaa tiro badan lasoo iibiyo, saa lagu qaybiyo, oo markay Reeruu kala guuraan, uu ka yari macaa iskuulkiisii la guuro keligii. 5000 oo radio baa iyadana la qaybiyey, oon doonayna in la isbarbar dhigo radiowgu sidaa ma u kordhinayaa oo ay ku duuban yihiin casharadii, mise tabletkan uu qofku arkayo ee macallinkii oo wax sharaxaya oo afka suuldhabaalaha xitaa uu maaragtay lagu sharaxayo, macallinka oo sharaxaya, qof afkaa ku turjumayaana uu macallinka daba taaganyay, si dadka baahiyaha gaarkaa dhagaha ka qaba loo gaadhsiiyo. Mararka qaarkood waa ogtihiin waxa inaga hor yimaada duruufo sidii COVID-19 oo kale ama abaaro. Berigaa waxaan isku daynay in telefishinada lagu gaadhsiiyo maaragtay waxbarashada, laakiin dee in kooban bay gaadhsiinaysaa. Oo waxa weeyaan waxaynu naqaanaa dadkeenna boqolkiiba horta imisuu gurigooda TV yaallaa, boqolkiiba imisaa leer helaya. Xataa haddii TV laga sii daayo, hal TV leeyihiin lix carruuri markay isku guri joogaan, keebaa dee loo sii daynaya casharkiisii? Laakiin dee duruuftu marba wixii ay saamaxda baa la samaynaya. Waxa kale oo wasaaraddu samaysaa wacyigelin joogta ah si waalidka looga dhaadhiciyo muhiimadda waxbarashadu leedahay. Waxbarashadii waxaan ku fidinay oo kale dadka waaweyn oo ilaa 12,000 oo qof waxbarasho loo fidiyey, oo aanu gaadhsiinay suuqyada magaalooyinka in dadka wax ku iibinaya xitaa macallin ku wareega oo tiro go-an oo maaragtay dadka waaweynaba wuxu dhigaa. Waxaa kaloo ku fidinay, tijaabinay sanadkan ciidamada, in kuwa meelo iskuul ku yaallana gelinka dambe waxbarasho loo furo, kuwa xeryaha miyiga ku yaallana aynu isku dayno in xeradooda macallin loogu geeyo oo halkaa loogu dhigo. Waxaanu tira koobnay imise meelooda Somaliland 10 qoys iyo wax ka badani 1 kilomitro square ay degan yihiin oo iskuul loo dhisi kara baa jira. 1613 baa laga soo tiriyey, 733 baan iskuul lahayn, 860na way leeyihiin. Sidaa awgeed waxa aan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan golaha ka codsanaya inaynu niyadda ku hayno marka miisaaniyadaha la dejinayo in aynu sidii aynu u gaadhsiin lahayn, oo weliba dhulka miyiga u badan. Wax soo saarkeena ugu badanna waxa soo saara reer miyiga, laakiin resourceka ugu yar baynu ku celinaa. Markaa sidii aynu waxbarashada u gaadhsiin lahayn. Intaasi waa fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay dhowaanahan. Dhinaca tayeynta oo himiladii labaada, macallimiinta tababar joogtaa baa loo sameeyaa oo laba nooca. Midna ardayda dugsi sare ka soo baxday baa 2 sano la tababaraa, dabeetana intii wasaaraddu qaadan karaysana way qaadataa, inta kalena dee privateka ayaa qaata. Qaarna marka fasaxa ay yihiin kuwa imika shaqaale ahina ayaa tababar loo furaa. Waxa kale oo aanu duba eegis imika lagu sameeyey manhajka waxbarashada oo markii hore ahaa qaabka loo yaqaano maaragtay spiralka ama af Soomaali baan isku dayno meersiyada, imikana waxaynu u bedelaynaa qaabka linearka, oo tusaale ahaan ardayga dugsiga sare dhigtaa waxaynu naqaanay 4ta sanaba wuxuu qaataa xisaab, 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 waana xisaabtii oo isku wada nooca, laakiin marba lasii ballaadhinayo. Laakiin imika waxaynu doonaynaa inuu ujeeddo walow waxbarashaba mar uu course ku qaato, oo tusaale ahaan sanad uu dhigto course la yidhaahdo algebra, sanadka ku xiga uu qaato course la yidhahdo trigonometry, ka ku xiga uu qaato dee wixii kale dadka ku aqoonta le ay dejiyaan, maaragtay financial mathematics, calculus, sidaasoo kale maado kasta oo 40 40 maaday qaataan 4taa sano, 40 maado mid waliba magac leedahay ay qaataan. Waxa kale oo sanad walba aynu ognay imtixaanka u fadhiista tiro arday oo sanad walba soo kordhaysa, oo xafiiska imtixaanaadka oo operation ahaan wasaaradda ka madax banaan uu qiimeeyo bal inay ardaydu wixii loo dhigay ay soo qabteen iyo in kale. Waxa kale oo wax weyn taray oo tayada weliba gaar ahaan dhulka miyiga aada ugu soo kordhiyey shaqada qaranka ee intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xukunka hayay lasoo kordhiyey, ardayda miyigu aad bay usoo kaceen tayadoodii. Runtii imtixaanaadka waxay ka galaan kaalimaha koowaad. Intaasina waa si kooban, dee lama wada tiri karaya wixii aanu ka qabanay tayeynta Sanadkii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, maamul wadaagga oo himiladii ugu dambeysay, marka himiladii saddexaada, waxaanu wasaaraddu gaadhay in go'aan qaadashadeeda ay ka dhigto mid ku salaysan xog iyo xaqiiqo, oo aanu soo ururino xogta online xog ah oo iminka xitaa idinku access a u yeelan kartaan, oo ah xogta ardayda, macallimiinta, goobaha waxbarashada, oo arday kasta student ID uu haysto, unique student ID, educational lifetimekiisa oo dhan uu sito ilaa jaamacad markuu gaadho, oo ay noo saamaxday inaanu sanad walba soo saarno, aanu heli karno ardayda dhacay astaamahay wadaagaan maxay yihiin, ardayda drop outka ama loox tuurtay astaamahay wadaagaan maxay yihiin, oo joojisay totally. Berigii hore waxaa jiray arday boodi jirtay, taasina ay joojisay. Waxa kaloo uu nidaamkaasi uu noo saamaxay markuu arday dugsi ka bedelanayo, dugsi kale u bedelanayo, waxaa dhici jirtay intuu dugsigaa waraaqa ka qaato, xafiiska degmada la tago, xafiiska gobolka la tago, haddana xarunta dhexe la yimaado, haddana intaa in leeg uu gobolkii kale ka maro. Laakiin iminka kaa online-ka ah ee nidaamkaa la sameeyey, dhulka internetku uu ku yaallo online baa laga approve garanaya. Ardaygu uma baahnaba inuu meelo kale tago, iskuulku ka tagaya, kii kale toos u tagaya. Ka aan lahayn oo meelaha aan lahayn baa xarunta degmada ay tahay inuu waraaqaha keeno, kaasina markuu online-kii ka eego ayuu maaragtay approve garaynayaa. Waxaanu dib u eegis ku samaynay siyaasadaha iyo xeerarka oo qaarkood aanu idiin keeni doono dhowaan. Siyaasado cusub iyo xeerar cusubna, xeerar cusub maahee, xeer nidaamyaal badanna oo maamulka dugsiga, maamulka waaxyaha kala duwan na la sameeyey. Waxaa la sameeyey oo kale liisan baa lagu soo rogay macallimiinta, oo la yidhi sanadka soo socda markuu dhammaado macallin aan liisan haysani waa inaanu Somaliland wax ka dhigin. Shuruudaa lagu xidhay sharcigii xeerka waxbarashadu uu sheegayo, oo ah inuu hal heer ka sarreeyo wax heerku wax u dhigayo, inuu tababar macallinimo haysto, in aanu dembi gelin 3dii sannadood ee lasoo dhaafay, in aanu qabin xanuunada laisqaatiye, neefta laysku qaatiyo kale, oo dee hadduu qabo markaa la eri maaye, intoo la daweeyo marka dambe lagu soo celiyo, liisankuunbuu ka xanuumayaa ilaa uu kasoo bogsado, iyo inuu wax dhigi karo, inuu akhlaaq fiican leeyahay. Inta kale o dhan waa la cabiri karaa, laakiin taasaa ayaa akhlaaq fiican leeyahay sidee loo cabirayaa? Dood badan baa laga sameeyey. Markaa guideline baa laga qoray sida aynu yeelino. Halkaa waxaan doonayaa hal qodob inaan yaro dul istaago. Tusaale ahaan, markaanu shaqaalaysiinta markaa samaynayno ee iskuul aanu u shaqaalaysiinayno intaasoo iskuul, waxaanu ku salaynaa iskuulladu siday u kala baahi badan yihiin. Lama eego gobol, degmo, laakiin waxaa la eegaa liiska iskuullada. Waxaanu haynaa tirada ardayda, tirada fasalada, tirada macallimiinta mushaharka qaata. Dabeetana marka la isu qaybiyo saamiga ardayda ah ee macallin walba kusoo hagaagaya, kuweebaa ugu culays badan, waa ta koowaadee lagu eego. Haddii sidaa la sameeyo, waxaa la eegayaa haddana liisankii miyuu buuxinayaa. Macallimiin baa jirta markaa temporary oo iskuul walba joogta oo muddo badan joogtay. Sidee bay ku timi? Waa su-aal kale. Ilaa markii Somaliland dib loo dejinayey, maleeshiyaad baa xitaa lagu meelin jiro. Berigaa hore dee waxay ahayd xal baa la raadinayay, laakiin intii dambe dee waxaa lagu raadinayay xalkii waa lagu dejiyey, xul sidee looga dhigayaa, dabeetana sidee la isu waafajinayaa. Marka aan waxaa dhacaysa mararka qaarkood iskuullada baahida badani, baahida ugu badani haystaa inay gobollo gaara noqdaan. Marka hadhow lasoo saaro liiska, gobolladii kalaa qaylinaya o odhanaya waxaana lagu sameeyey wax badan kuma lihin, laakiin dee baahiday ku salaysantahay. Iyadoo sidaa tahay baanu haddana, ila waynu ognahay xaqiiqadeenne, ayaanu haddana isku daynaa inaan gobolna aanu ka maqnaanin meesha, laakiin dee baahidaa lagu saleeya. Waxaa keenaysa oo kale marka iskuullo cusub la dhisanaa, gobol aan marka la isu qaabiyo baahidiisu ay ka yartahay gobollada kale, haddana waxaa qasaba dee iskuulladaa cusub in loo hayrgareeyo Maaragtay macallimiin mararka qaarkood dabeetana waxaa nagu qaadata 8 bilood. Sanadkii hore 8 bilood bay nagu qaadatay in aanu shaqaalihii aanu qoraynay go'aan final ka gaadhno. Saddex jeer baa la bedelay, kolba aanu bedelay oo marba marka muraayad gaara lagu eegaba ay odhanaysa halkaa waa in wax laga bedelo. Haddaan idhaahdo liisankii macallinkaa aan qaadanaya waa inuu shuruudii liisanka buuxiyo, oo dabeetana macallinkii temporary-ga ahaa ee meesha joogay aanu shuruudii buuxinayn, maxaan yeelayaa? Ma waxaan meel kale ka raadinayaa mid shuruudaha buuxiyo? Ila ujeeddada koowaad shaqaalaysiin may ahayna in ardayda wax loo dhigay ahayd. Dabeetana barar badan qaylaa ka yeedha, waa lay dhaafiyey, 7 sanaan joogay, kanaasaa laygu sameeyey. Marmarka qaarkood commissionkaan ugu gudbinaa in idhaa war xayeysiiyo, intaasoo iskuul baan macallimiin u doonaa, midba intaase shuruudahana waanu doonaa, dee idinkaa qaabilsane. Markaa runtii marka sharciga la fulinayana wax fudud maaha. Markuu qof dantiisa ka hor yimaado qayla yeedhis. Intaa haddii aan halkaa ku dhaafo, waxaan uga faa'iidsanayaa fursaddan in ay nala ogaadaan golaha wakiiladu horta in caqabadaha ina hortaaganay tahay in aynu kulligeen si wada jira uga shaqeyna. Maxay yihiin? Iyadoo aan la siyaasadayn oo aan la gobolayn oo aan la qofayn. Waxaa ka mid ah inaynu toddobada isku dayno 700 meelood. Wasaaradda waxbarashadu 4tii sannadood ee lasoo dhaafay inta iskuul ay dhistay, saddex meelood iskuulladeenna marka loo qaybiyo meel baa la dhisay 4tii sane ee lasoo dhaafay lasoo kordhiyey, laakiin weli haddana waddo dheer bay naga horeysa. 700 oo meelood markaanay oo ama dhaqata beerele ha noqdo ama tuulo ha noqdee, markaanay iskuul lahayn, dee inagayna sugayaan. Marka la yidhaahdo dadkeena 45% baan waxba akhriyi karin, cidday sugayaan waa innaga. Tababarka macallimiinta oo iyagana in badan la tababaray, laakiin weli qayb aan tababarnayn dee ay jirto. Reer guuraageenna oo u baahan indho gaara in lagu eego. Waxaa ka mid ah haddii aan reer guuraageenna miisaaniyadda, guddigii miisaaniyadda ee wasiiradu way bilowday in dib u eegis lagu sameeyo. Sanadkii horena waa laga dooday, kan waxaan rajaynayaa inay hirgasho in dhulka miyigoo kale waxaa loo qoray gunno miyigaa, laakiin weli waynu ognahay gunnadaas kuma filla. Meelaha xeebahoo kale waxaynu u baahanay in gunno xeebeed maaragtay loo qoro. Waxaa kaloo iyaduna runtii aanu qorsho u dejisanay, laakiin dee u baahan ina lagu garab galo shaqaalaha temporary-ga ah sidii dee looga dhigi lahaa shaqaale joogta ah. Qorshaha markaa waxaa noogu jirta miisaaniyaddana horta waxay ahaydba sanadkii hore markii koowaad ee miisaaniyaddeena aynu dugsiye ka dhisano 26 iskuul iyo dhowr library. Sanadkana 33 baa ku jira iyo toddoba library, inkastoo lacagta miisaaniyadda markaan eegay iyo qiimeynta laysu qaybiyey ay u baahan tahay in halkaasi dib u eegis lagu sameeyo, oo dib u eegistaana dhinacyada ay qusayso dee ay tahay in lala wadaago. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu ka wada shaqayno sidii aynu dhaqaalaheenna iyo sidaynu isu waafajinaynaa baahida. Waxaa kaloo ka mid ah oo aanu samaynay shaqaalaha in lagu pay gareeyo oo mushaharkooda lagu bixiyo electronic, oo ay bangiga ka soo samaystaan oo la account oo la diiwaangeliyo si loo hubiyo dadka shaqeeyo oo quri inay mushahar naga qaataan, oo haddii ay jiraan cid aan shaqaynin ay meesha ka baxaan. Qofka goobta madaxda ka ah baa soo qoraya liiska ii shaqeeya waa intaa, diiwaangelin baa loo samaynayaa. Hay-addii shaqaaluhuna markaa iminka waxay ku kordhisay inay wasaaradahoo dhan saa ku samayso. Dabeetana waxaa iminka noo hirgalay gobollada Maroodi Jeex iyo Sool iyo xarunta, waxaana dhowaan la bilaabayaa gobollada kale, oo waxaa nagala shaqaynaya keligiya maahe baanka dhexe iyo hay-addii shaqaalaha oo mid walba shaqada qayb ku leeyahay. Intaasaan ayaan kusoo koobayaa. Waxbarashada in dee warbixin laga bixiyaa way ka ballaarhantay intaa, laakiin dee waktiga awgii intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.